Arrimahaas oo kale markaas qofka haddii uu wax uu ka qabo wix, haddii uu shardiso anigu saas ma yeeli karo yidhahdo, bal waa yahay horta islaamka ha arka horta. Haddii islaamka la arkayo marka iyada ah, islaamkii toosnaa bay ahayd, rasuulka Ilaahay baa joogay, asxaabu rasuulillahi baa joogay, dawlad islaam baa dhisnayd. Hadda qofkii yidhaahda xaaladan aan joogno anigu maarata salaad maarata zake ma bixinayo shardi haddaan u ogolaano, hadde boqolaal iyo kumaankum muslimiin ah oon tukanaynin oon jihaad aadaynin oo wix ayna aadayo kuwan baan rabaa islaamkooda kale soo dhihi maayo. Waa la sheegay hadda ka hor nin maaragtay gaalo yidhi waan islaami, ayaa waxay dhaheen waad fiican tahay islaam. Wuxuu yidhi bali waxaan rabaa islaamka hebel oo kale, ha islaamka hebel oo kale, wax walbaba iska samaynhaya firiga ah, ha salaad aan tukanayn hebel wax ka reebaan usan jirin, khamrida cabahaya oo qaadka cunhaya oo wax walbaba samaynhaya. Marka waxay u eg tahay xilligeenan oo kaleeto hadda qofkii yidhaahda maaragtay islaamka waxaa ma yeelahayo in loogu jixiyo oo maaragtay yeel la yidhahda emoji siday ku suurtageli. Laakiin xilligaa isagaas de salaad wax ka tegahayay ma jirin, wax fadhiisanhayay ma jirin, munaafiqiinta unbaa maaragtay oo iyaga laftooda maaragtay isqarinaya unbaa ka hadhaya. Marka hadda say maaragtay arrintaas ku macaanaanayso ma ogi. Nabigu wuxuu yihi sayatasaddaquuna, way sadaqaysan doonaan oo zakada way bixin doonaan, wayujaahiduuna idaa aslamuu. Qaala xadathana Axmed ibna Caliy bna Suwaydin, waa daciif xadiidkani, yacni ibna Manjuuf almanjuufiyi. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Daa'uud can Xamaad ibna Salamata can Xumaydin can Alxasan can Cusmaan ibna Abilcaas, can Cusmaan ibna Abilcaas ana wafda Thaqiifin, nimankii reer Thaqiif wafdigoodii, lamaa qadimuu markay usoo galeen calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, anzalahum wuxuu dejiyey almasjida, masaajidkuu dejiyey. Sababtu maxay ahayd? Liyakuuna inuu ahaado araqa liquluubihim, quluubtooda mid jilciya. Ila masaajidka waa lagu tukanayaa, saxaabadii baa imaanaysa, qiraa'adii nabigay maqlahayaan. Marka si ay maaragtay qur-aanka akrintiisa iyo mucaamalada dhaqanka asxaabada iyo ay u arkaan ayuu masaajidka dejiyey. Saas u liyakuuna inuu ahaado araqa liquluubi, qulubtooda mid socota. Ilaan ninkii Usaama ahaa, ninkii ahaa Sumaama, waa kii masaajidka markii lagu xidhay ee maaragtay arkay islaamka macaankiisii, waa kii islaamka qaaday. Ninkii la odhan Jubayr ibn Mudcim intuusan soo islaamin markuu arkay nabiga oo maaragtay ku tukinaya watuur, waa kii yidhi kaada qalbi an yatiir. Marka in masaajidda ay kasoo agdhowaadaan waa arrin munaasaba maaragtay, liyakuuna araqa liquluubihim. Fashtaraduu waxay shardiyeen caleyhi nabiga waxay u shardiyeen anlaa yuxsharuu, inayna jihaad aadin, anlaa yuxsharuu, inayna jihaad aadaynin oo aan jihaadka dadka ka aadaya lagu daraynin, walaa yucsharuu, aan zakana laga qaadayninoo yani xoolaha zakada laga bixinayana inayna ayagu bixinaynin, walaa yujabuu, ayna salaadna tukanaynin. Saas bay shardhisteen. Xadis waa daciif baa dhanay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam, lakum waxaa idiin sugnaatoon idinka ogolaanhayaa anlaa yuxsharuu, inaad maaragtay jihaad laydiin dirin, walaa tucsharuu, aan zakana laydinka qaadin, walaa khayra, khayr ma laha tan laydinka qaadi maayo iyada, walaa khayra, khayr ma jiro fii diinin, diino laysa fiihi rukuucun, diin aan maaragtay aan salaad lahayn diinba ma oho, taa iyada laydinkama yeelahayo, qasab wey inaad tukanaysaan. Salaad waa laydinka ogolaan, amaa zakadii iyo maaragtay jihaadkii iyo arrimaha gadaal baabaad ka jeclaan doontaan, idinkaaba jeclaan doontaane ee maarata ha ama salaad muslim baa noqon, salaadna ma tukanayo, taa iyadaa laydinka yeeli maayo. Walaa khayra, khayr kuma jiro fii diinin o laysa fiihi rukuucun. Baabu maa jaa wixii yimid fii xukmi ardi lyaman, Yaman dhulkeeda xaaladda wixii ku yimid oo muxuu yahay waxaa ku imanaya ardulyaman. Dhulku ma dhul kharaaji aba oo maarata wax soo saar iyo kharaaj laga qaadahayo, mise waxaa weeye ardu cushuriya oo ardu cushur laga qaadahayo? Ardu cushuriya, ardi kharaajiya waxay yihiin. Ardu cushuriya waxaa weeye waa dhulka laga bixinhayo ee maaragtay xoolaha wixii wax soo saarka beeraha iyo wixii lamida 10 meelood meel laga bixinhayo maarata. Waana dhulka maarata dadkii lahaa ay ku islaameen, dhulkii maarata intii xoog lagu qabtay kadibna uu maaragtay uu imaamku uu cafiyey oo kaleeto sida Maki iyo meelaha lamidka, yani dhulkaas cushuri baa la yihahdaa. Ama dhulka kharaajiga ah waa dhulka ama sulxi lagu galay ama xoog lagu qabtayna kharaaji baa la yihahdaa maarata. Waa dhulka kharaaj laga qaadahayo oo maarata wax la dul saarahayo magacaaban sanadkiiba laga qaadahayo maarata. Kay tahay markaas Yaman dhulkeedu seebu ahaa, dhulkeedu seebu ahaa. Qaala waa daciif xadiidka hore. Qaala xadathana Hanaad ibna Sari can Abi Usamata can Mujaalidin can Ashacbiyi can Caamir ibna Shahrin qaala wuxuu uhi Caamir, kharaja rasuulu llahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam. Soo bixitaanka hadda uu meeshan ka sheegaya waxa weeyaan linubuwatihi, linubuwa, yani bixitaan uu meel aaday ma ahee.
Waa linubuwatihi, yani islaamnimada, yani duhuuri nubuwatihi waayaan. Kharaja waxaa soo baxay rasul lahi sala allahu alayh wasalam liduhuuri nubuwatihi, khabarkiisii baa soo caanbaxayoo rasuul ilaahay oo soo baxay inuu jiro ayaa dadka la gaarsiiyey wey. Kharaja rasul baa soo baxay sala allahu alay wasalam. Faqaalat waxay tidhi lii aniga Hamadaanu, qoyskanagi reer Hamadaan ba waxay yidhahdeen: hal anta aatin miyahu, adigu ma u tegaysaa hada arajula, ninkaa soo baxay rasuulka ah? Wamurdaanun wamurtaadun ma tahay mid noo dalbahaya lanaa annaga noo dalbahaya? Maxaa noo dalbay? Alamaana weeyaan iyo walkhayra. Ila nabiga sala allahu alayh wasalam haddii uu in badan uu dacwa dadka ugu yeedhahayey, intaas waxay iska ahayd maqale iyo rasuul soo baxay bay ahayd. Markii dambe xaaladii uu Madiine yimid waxay noqotay inuu ciidamo urursado, inuu dawlad noqdo. Dawladda haddii uu noqday, dadka islaamnimadii sidii buu ugu bandhigahayey. Dadkii maaragtay islaamaayo wanaagsan, dadkii islaami waaya, laba arrimood bay xaalkoodu ahaa: haddii in lala dagaalamo iyo inay jizya bixiyaan. Soo labadaa mayn ahayn? Marka haddee labadaa unbuu qofku u diyaar noqonaya hadduu islaamka qaadan waayo. Marka waxaa weeye ninkaa ma noogu tegeysaa bay dheheen. Marka hal anta aatin, ma noogu tegeysaa hada arajula wamurtaadun lana alamaana weya, amaan ma nooga dalbaysaa wey. Fain radiita lanaa, haddaad raalli nooga noqoto shay-an, shay oo islaamnimadii ah, qabilnahu, waan aqbalana. Haddaad adigu raalli kusoo noqoto waxa uu dadka ugu dhawaaqayo ee dadka uu ugu yeedhahayo, haddaad adigu raalli kusoo noqoto, qabilnahu, anana waan aqbalanana, waan ku raacayna wey, adag kugu gawracana. Wain karihta shay-an, haddii aad nacdo oo islaamnimadiisa iyo diintiisa haddaad nacdona, karihnahu, anana waa nacaynaayo, hadda dagaal baan ka xiginaa waay. Qultu waxaan ihi nacam, haa, waan yeeli arrinta asaga. Faji'tu waanu imid rasuulka ilahi baanu imid, xataa qadimtu intaan oga soo galo ala faji'tu waan imid xataa qadimtu calaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, in aan uga imaado nabiga. Faradiitu amrahu, amarkiisii waan ku raali noqdayo. Islaamnimadii markii uu ii bandhigay arkayba waaban raali noqday. Kadib deerkoodii hadduu ku noqdayna wa aslama qawmi, qoomkayna waa islaamay waay. Markii uu khabarkii ugeeyey isaguna islaamay, isaguna khabarkii ugeeyey, qowmkiisana waa islaamay. Wa kataba rasuul lahi, rasuulka ilahi waa qoray sala allahu alayhi wasalam hada alkitaaba, kitaabkan ayuu qoray ilaa Cumayr di Muraan. Ninkaa la yihahda Cumayr di Muraan ayuu waraaq u qoray. Waraaqdaas kitaabkeena ma qorhaye, matniga ma qorhaye maarata, laakin sharaxda ayaa qorhaya maarata waraaq inuu u qoray ninkaas iyo dadkiisii oo islaamay ayuu waraaq u qoray rasuulka. Qaala wuxuu yihi wabacata, wuxuu kaloo diray Malik ibna Muraarata Azuhriyi Alruhaawiyi ila alyamani buu u diray rasuulku. Wabacata waa diray rasuulka Ilaahay Malik ibna Muraarata ayuu diray Alruhaawiyi ee reer Rahaawi, ila alyamani buu u diray jamiican, yani Yaman oo dhan buu ninkaa u diro o yihi gaarsii maarata dacwada gaarsiiye. Fa aslama, waxaa islaamay markaas oo ninkaa la yidhaahdo Malik dacwadiisii ku islaamay Cakun duu Xaywata, ninkaa Caki la yidhaahdo duu Xaywa maarata ninkaasaa islaamay. Qaala wuxuu yihi markaas faqiila licakin, Caki baa wuxuu loo yidhi markii uu islaamay, ila islamka isagaa qaatay markii u horreysa. Fa aslama Cakun baa islaamay duu Khaywaan. Qaala wuxuu yihi faqiila licakin baa waxaa loo yihi indaliq, tag ilaa rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam, fakhud, waxaad noo soo qaadaa minhu, isaga xaggiisa alamaana, amaan nooga soo qaad, calaa qaryatika, magaaladaadan iyo wamaalika, xoolahan iyo yani magaaladan aad adigu degan tahay haddii amaan ooga soo qaad oo maarata yaan dagaal iyo weerar yaan lagu soo qaadin waay. Faqadima, waa soo galay ninkii ahaa Cakin. Fakataba lahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa usoo qoray sala allahu alayhi wasalam risaalada, waraaqdan usoo qoray: bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamedin rasuuli illaahi. Waraaqdan waxay ka timid Maxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa. Licakin buu usoo qoray dii Khaywaan. In kaana hadduu yahay Caki saadiqan mid run sheegahaya fii ardihi iyo wa maalihi iyo wa raqiiqihi, addoomaha uu sheeganhaya iyo dadka uu leeyahay iyo magaaladiisa, falahu lamaanu, amaan baa u sugnaaday, wadimat llahi wadimatu Muxamedin rasuulillaahi baa usugnaatay. Wa kataba, waxaa qoray waraaqdanna, waxaa qorhaya marka iyadaa Khaalid ibna Saciid ibn Alcaas, ninkaas ayaa warqadda qoray. Haddii waa daciif baan laakiin meesha maxaa ka muuqata? Inana arladu aynan ahayn arda yani arda kharaajiya aynan ahayn, ay tahay arda oo maaragtay ah cushuri ah inay tahay baa ka muuqanaysa. Oo yani say uga muuqan? Waxay uga muuqanaysaa mar haddii ay dadku ay islaamaan oo iyagoo dhulkooda jooga islaamka soo galaan oo aan xoog iyo sulx midna lagu qabsanin, hadda dhulkaas dadka waxay u bixinayaan cushur bay bixinayaan xoolahoodii, yani wixii soo baxay dhulka ka soo baxa 10 meelood meel bay bixinayaan, beerahoodii ka bixinayaan wey.
Waa daciif kana. Qaala xadathana Maxamed ibn Axmed Alqurashiy wa Haaruun ibn Cabdillaahi ana Cabdullaahi bna Zubayrin xadathahum, wuu u waramay. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Faraj ibna Saciidin baa noo waramay. Qaala xadathanii cami Thaabit ibna Saciid can abiihi Saciid, yacni ibna Abyad, can jaddihi Abyad ibna abi ibna Xamaala ibna Xamaal anahu kalama, wuxuu la hadlay, Abyad ibna Xamaal weeye, kalama wuxuu la hadlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam fi sadaqati, arrinta sadaqada ayuu kala hadlay rasuulka Ilaahay, zakada bixinteeda, xiina waktigii wafada uu soo wafdiyey caleyhi korkiisa nabiga uu isagoo wafdiga uu yimid. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: yaa akhaa sabaain, ree Saba walaalkoodow, laa budda min sadaqatin, sadaqa iyo zake la bixiyaayo waa waajib, waa lagama maarmaan. Qofkay xoolihiisa zake gaadhaan inuu zake bixiyaayo waa waajib wey, laabudda waay. Faqaala markaa wuxuu yihi Abyad: inamaa zaracnaa, anagu waxaanu beeranaa alqudna, dun, halkaa suufka la yidhahdiya iyo cudbida ayaanu beeranaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, cudbigaasaan beeranaa. Waqad tabadad, wayna kala tagtay, sabaaun, Saba way kala firidhay oo way kala dadkii waa laga guuray waaye. Walam yabqa minhum, kama baaqi ahaanin, ilaa qaliilun, dad yarun baa ka jooga, bima'rabin, meesha Ma'rab la yidhaahdana ku sugan. Fasaalaxa, waa la heshiiyey markaa nabiyullahi sala allahu alayh wasalam calaa 70 xullatan, 70 xullo inuu sanadkii bixiyo ayuu kula heshiiyey. Oo marka iyada haddii xoolihii ay wax zake gaadhaya ahayn oo yani ay dhulkii wax soo saarkiisa uu noqday qudni, waxaa loo maaragtay lagula heshiiyey oo nabigu uu kula heshiiyey 70 xullata bazin, dharka maaragtay baziga, yani dharka 70 xullo oo kamida dhar ah inuu maaragtay uu ku bixiyo, uu sanadkii bixiyo waay. Fasaalaxa nabiy llahi sala allahu alay slam calaa 70 xullatan, 70 xullo bazin ee dhar ah weeyaan, min qiimati wafaa'i bazi lmucaafir, min qiimati wafaa'i bazi lmucaafir, nimankaa ree Mucaafir dharkooda wax u dhigma qiimihiisa waay. Nimankaa ree Mucaafir dharkooda, baziga waa dharka, wafuhuna waxaa weeyaan wax u dhigmo oo lamid ah qiimahooda, wax u dhigmo ah kaas, kula sanatin, sanadkii la arkaba 70 xullo oo dharka mucaafiriga ree Mucaafir dharkooda wax u dhigmaa ayaad bixinaysaan wey. Caman bay maaragtay yaa bixin haya baqiya hadhay oo min sabaain, Saba ku hadhay oo bima'rabin, meesha Ma'rib degan. Falam yazaaluu, maynan ka zuulin, yu-adduunaha, inay gudanhayaan 70kii xullo, xataa qubida rasuululahi, rasuulka ilahi intuu ka geeriyoodo sala allahu alayh wasalam. Wa ana alcumaala, cumaashi, dadkii arrintaa ka shaqaynaya ee lahaa weeye, intaqaduu calayhim bacda qabdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii ma saalaxa Abyad ibna Xamaalata rasul lahi sal allahu alay wasalam. Intaqada waa buray waay. Maxaa burahaya? Cahdigii weeye, calayhim korkooda uu nabigu uu kula cahditamay bacda qabdi rasuulillahi, rasuulka ilahi markuu geeriyooday, fii ma saalaxa Abyad ibna Xamaalata rasuulallahi, rasuulka ilahi wuxuu kula heshiiyey cahdigii ahaa, cahdigii baa buray. Fi lxulali uu kula heshiiyey asabciin ee 70ka ahaa. Faradda dalika Abu Bakrin baa soo celiyey calaa maa wadacahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay heshiiskii uu la heshiiyey inuu 70 xulo la bixinayo, Abubakr markii uu qabtay khilaafada ayuu ku soo celiyo in 70kii la bixiyo, xataa maata Abubakr, ilaa Abubakr ka dhinto. Falamaa maata, markii uu dhintay Abubakr radia allahu canhu, ayaa intaqada dalika, cahdigii isaga waa buray, wa saarat cala sadaqati, dhulkii markaa waxaa lagu soo celiyey sadaqadii iyo cushurii ayaa lagu soo celiyey. Markaas markii u horeysana nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay ninkii la odhan jiray Abyad ibn Xamaala, wuxuu u sheegay inay zake bixinayaan, zake inay bixinayaan. Akhiiranna markii dambe maxay kusoo gabagabowday? Inay maaragtay ay zake bixinhayaan. Laakiin intan muxuu ahaa kaleete ah maaragtay cushurka ayaa maaragtay ayaa soo dhex gashay. Kolka yani baabku wuxuuna tusinayaa arda yani ardada la yidhaahdo Yemen inay xaaladeedu xaala cushuriya ay ahayd oo xoolo zake laga qaadahayo inay ahayde, xoolo maaragtay lagu qaadahayo kharaaj lagu qaadahayo inaan ahayn. Labada xadiisbana waa daciif. Baabun fi ikhraaji alyahuudi min jaziirati alcarab, nimankii yahuudeed ee deganaa jaziirat alcarab deganaa Bixintoodii sidii loo bixiyey ayuu xadiiska iyo baabkan naga ka hadlayaa weeye. Qaala xadahanaa Saciid bn Mansuur qaala xadahanaa Sufyaan bni Cuyaynata can Sulaymaan Alaxwal can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam awsaa, waa dardaarmay, bihalaahatin, saddex xaalo ayuu dardaarmay nabigu markuu xaaladiisu ay cuslaatay. Saddex arrimood buu dardaarmay. Faqaala wuxuu ihi: akhrijuu, waxaad bixisaan, almushrikiina, mushrikiintii, min jaziirati alcarab ka bixiya, waa nimanka yahuudeed. Akhrijuu, bixiya, almushrikiina, nimanka mushrikiinta, min jaziirati alcarab, yani nin gaal uusan joogin dhulka jaziirat alcarab. Waajiizuu, waxaad banaysaan, alyahuuda alwafda, waajizuu, waxaad banaysaan, alwafda, wafdigana, binaxwi maa kuntu ajiizuhu, wixii aan maarta ku qaabili jiray. Marka hadda mushrikiinta waxaa laga wadaa nimankii yahuud ahaa baa laga wadaa maarata, ilaa iyaba mushrikiin weeyo ee diin hore ha lahaadaane, laakiin way ka gaaloobeen, soo mooho? Marka gaalnimada ayaa lagu wadaa. Akhrijuu, bixiya, almushrikiin, yahuud bixiya, min jaziirati alcarab ka bixiya, waa ko. Waajizuu alwafda, wafdigana waxaad ku sooriyeysaan, binaxwi maa kuntu ujiizuhum, wixii aan ku sooriyeyn jiray. Oo ijaazadan waxaa laga wadaa sooriyadii iyo qaabilitaankii iyo arrimihii maaragtay wafdiga la siin jiray ayaa laga wadaa, oo wixii anigu aan ku qaabili jiray ku qaabila way. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi: wasakata, waa ka aamusayoo, can athaalithati, tii saddexaad nabigu ma uusan sheegin. Aw qaala wuxuu ihi: faunsiituha, ama Ibnu Cabaas wuxuu ihi: waa lay halmaansiiyey tii saddexaad mid ay ahayd. Wa qaala Alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu yihi can Sufyaan isagoo ka warinaya, qaala Sulaymaanu wuxuu yihi: laa adrii, ma ogi, adakara inuu sheegay Saciidu Saciid athaalithata, tii saddexaad inuu sheegay oo fanasituha aan halmaamay. Adakara Saciidun athaalithata inuu sheegay oo fanasiitu anigu halmaamay, ow sakata canhaa, inuu ka aamusay, taa ma kala garanhayo buu yihi. Taa saddexaad marka culimadu waxay leeyihiin laba mid bay noqonaysaa. Tajhiizu Usaama, nabigu sala allahu alayh wasalam ciidan uu hogaaminhayo ninka la yidhaahdo Usaama binu Zayd oo dhalinyaro ah, wiil yar ah, dhowr iyo toban jir ah, aan 20-ka weli u buuxsamin, ayuu ciidan intuu ururiyey, xataa Abubakar uu ka mid yahay, buu wuxuu yidhi ciidankaas waxaa qaa'idkiisa uu yahay Usaama. Waxay leeyihiin tii saddexaad waxay ahayd Usaama ciidankiisaas tajhiisintiisa iyo diyaargarayntiisa iyo bixintiisa in maaragtay la sameeyo, dardaaranku ka dardaarmay tii saddexaad taasay ahayd. Qolyana waxay yidhahdeen ma ahay, waxaa suurtagal ah inay ahayd nabiga qowlkiisii uu yidhi: laa tattakhiduu qabrii wathanan, ha ka samaynina qabrigayga watan la caabudo oo sanadkii la arkaba mar la yimaado ha ka dhigina maarata, sanadkii la arkaba mar la yimaado. Ilan ciidda waxa weeyaan yani ciidda waa wixii had iyo jeer mar walba soo noqda soo. Marka hadda mawlidku muxuu yahay? Waa ciid, waa ciid waa. Marka saasuu ma laa tattakhiduu qabrii, ha ka dhiganina qabrigayga watanan, watan la caabudo ha ka dhigana maarata. Marka arrintaas kuma aha nabiga sala allahu alayh wasalam ixtiraam iyo weyneyn iyo sharfin iyo meel kore oo la geeyo kuma aha, ee waxay ku tahay tanqiis, hoos u dhigid diintiisii oo lagu tunto. Taas bay maarata ay keenaysaa mawlidka hadda dhigidiisa la dhigahayaayo tima juurasho, dad tima tuuran haya, xoog iyo awood muujin haya, qoolal iyo budhadh haysta, dagaalansan, jeeni qaar maryaa intay soo jeeni qaartana aada mooddo ciidanka ciidan ciidamadii kamida aada u malaynayso. Arrintaas ma cibaada? Qofka doonaya Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu weyneeyo ou qadariyo, muu soomo, muu salaad badan tukado, muu maarata ikhlaas cibaadadiisi maarata ikhlaas oo maarata uu la yimaado. Timatuurishi iyo colaad iyo maaragtay wareegid la wareego, maarata suuqaqa la wareego, gawaadhi maarata la isku daba wado, taas ma cibaada ma aha. Taas colaad iyo waxa weeye dagaal oganimo waayo, dagaal oganimo weeyaan. Marka arrintaas inayna maarata cibaado ahayn saa ku ogaado maarata. Marka tii saddexaadna taas weeyaan bay leeyihiin, laa tattakhiduu qabrii watanan ka dhiga maarata. Wasakata canha, waa ka aamusay tii labaad. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Abu Caasim wacabdirazaq qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranaa Abu Zubayr anahu samica, wuxuu maqlay, Jaabir bna Cabdillaahi yaquul isagoo leh akhbara Cumar bn Khadaab baa wuxuu ii warramay radia allahu canhu. Akhbara, waa warramay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu anahu samica, inuu maqlay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh, muxuu leeyahay? Laukrijana, waa bixinayaa, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, nasaara waan bixinayaa, min jaziirati alcarabi, Carab maarata dhulkay degan tahay ayaan ka bixinhayaa nabigoo le ayaan maqlay buu yihi Cumar. Ee falaa oo falaa atruku ka tegi mahaya fiiha ilaa musliman, Jaziirat Alcarab qof muslima mooye qof kale kaga tegi mahayo, nabigii Ilaahay oo saale ayaan maqlay buu ihi. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam ajashiibaa uga soo hormartay arrintaa iyada ah fulinteedii uu samayn lahaa, laakiin Cumar muxuu sameeyey? Isaga ayaa hawshii u istaagay, isagaa ka bixiyey markaas nimanka Jaziirat Alcarab maarta ilaa musliman. قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا أبو أحمد محمد بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر عن عمر رضي الله عنه قال wuxu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمعناه xadiidkaa soo maray macnihiis oo kaleeta. والأول أتم, xadiidkaa hore ayaa ka dhamaystirmo badan oo ka taamsan wey. قال حدثنا سليمان بن داود، waa daciif xadiidkan، العتكي قال حدثنا جرير عن قابوس بن أبي ظبيان عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu ihi: laa takunu ma ahaanayso qiblataani laba qiblo fii baladin waaxidin, hal wadan, hal wadan ma ahaanayso laba qiblo ma ahaanayso hal wadan, fii baladin hal magaalo laba qiblo ma ahaanayso, oo dadka qaarna xaggaa u tukadaan, qaarna xaggaa u tukadaan yar ahaan. Hadda masaajid laba qiblo loo sameeyey oo kaleeto waa masaajid oo kaleeto, wadanka muslimiinta waa hal masaajid oo kaleeto oo lagu wada tukanayo. Marka inay maaragtay laba diinood ka wada ka jiraan weeye arrintu. Markaas laba diinood inay halkii wadan ay ka jiraan lama ogolo waay. Laa takunu yaynan ahaanin weeye qiblataani laba qiblo fii baladin waaxidin, hal balad noqon. Marka macnaha kale maxaa laga wadaa? Xadiisku daciif ha ahaadee, culimadu waxay leeyihiin laa takunu qiblataani fii baladin waaxidin waxaa laga wadaa qofka muslimkiihi inuu dhulka shirkiga iyo dhulka gaalada uu saldhig ka dhigto oo halkaa uu wadankiisi ka dhigto ma aha. Arrintaasu reebaya qofka muslimku inuu isku aamino wadanka gaalada intuu tago uu salka xaadxaadho oo wadankiisi ahaan uu ka dhigto halkaa iyada ah ee maaragtay ma banaana. Xadiisku saas ka hadlaya bay dheheen, saasaa loo jeedaa oo qofka muminka waxaa loo diidan yahay inuu dhulka gaalada uu deegaan iyo maaragtay joogis rasmi ah inuu ka samaysto, saasaa loo diidaya. Qolya waxay leeyihiin waxaa ma ahe, waxaa suurtagal ah, waxaa la leeyahay dadka madaxda ah ee muslimiinta ah inayna dadka ahludimada ah aynan u ogolaanin shicaarkooda inay muujistaan, shicaarkooda inay muujistaan. Oo dad waxaa jira muxuu ahaa ahludima ah, dhulkooda lagu dul qabsaday, dawladda islaamka ay maaragtay korka ay ka hayso, wixii ayaga ku yimaada ay ka difaacaysa dhibaato ah, wixii nacfi ah yimaadana ay dadka oola siman yihiin, laakiin bixin haya jizye iyo bixinaya. Dadka inaynan u ogolaanin, maxayna u ogolaanaynin? Shicaarka inay muujistaan iyo maaragtay diintooda shicaarkeeda inay muujistaan inayna u ogolaanin, si ayna markaa u noqonin laa takunu yani laa takunu maxaa laa takunu qiblataani fi baladin, si ayna u noqonin maaragtay labadii shicaar isgarboodhayaan. Marka xadiis waa daciif baan dhanay. Qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin, xadiidkan kana waa maqduuce. Qaala xadathana Camr yani ibn Cabdilwaaxid qaala wuxuu ihi qaala Saciidun, Saciid baa wuxuu ihi yacni ibn Cabdilcaziiz, Jaziirat Lcarab, Jaziirat Lcarab meesha la yidhaahdayo maa bayna alwaadi ilaa aqsa alyaman, laga soo bilaabo waadiga, waa Waadi Lqura oo udhexeeya Madiine iyo Shaam udhexeeya, Waadi Lqura, maa bayna Waadi Lqura ilaa aqsa alyaman, Yaman meesha ugu dambaysa iyo Waadi Lqura inta udhexaysa intaas xagga dherar ahaan, ilaa tuquum alciraaq ila albaxr, ilaa tuquum alciraaq laga gaadho xuduudda Ciraaq, ila albaxri xaggana badda laga soo gaadho, intaas weeye maaragtay Jaziirat Alcarab. Kasoo bilow tuqum, dhulka inaga mayna garanayno, mayna tegine, meesha la yidhaahdo Waadi Lqura ilaa Yaman laga soo gaadho, xaggana laga soo bilaabo xuduudda Ciraaq ila albaxri laga gaadho, intaas wey Jaziirat Alcarab. Saas leeyahay qofkii yaqaana hadda garanaya meelaha magacyadooda waay ama tegey. Waa xadiis maqduuca. Arrintaa waxaa wata ninka la yihahdaa Saciid ibn Cabdilcaziiz ayaa saas leh oo saas Jaziirat Alcarab markuu tilmaamahaya ayuu saas ku sheegay. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, waa daciifkane, quri'a waa la akriyay cala Alxaaris ibna Miskiin baa waxaa lagu akriyay wa ana shaahidun anoo goobjooga. Akhbaraka ma ku warramay Ashhab ibna Cabdilcaziiz qaala inuu yidhi qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi Cumarun Cumar radia allahu canhu ajlaa waa caydhiyey ahla Najraan, nimankii reer Nasaare ee deganaa Najraan deganaa nabigu waa ka saaray meeshaas, yani Cumar waa ka kaxeeyey. Walam yujallow lagama kaxaynin, he xaggee laga kaxaynin? Min Taymaa, Meesha Tayma la yidhahda lagama kaxaynin. Najraan waa laga kaxeeyey, Taymana lagama kaxaynin. Maxaa sababtu tahay? Liannahaa Tayma laysat maynan ahaanin min bilaadi alcarab. Tayma waa inan dhulka Carabta ayna ku jirin. Faama alwaadi, meesha waadiga la yidhaahdo, fa inii anigu araa waxaan malaynhayaa buu ihi ana faama alwaadi waadigii, fa inii anigu araa waxaan arkahayaa anamaa lam yujalli ma uusan ama ma lam yujalla lagama kaxaynin man fiihaa dadkii joogo min alyahuudi ah. Sababtu waxaa weeye anahum asxaabtu lam yarawhaa maysa arkin min ardi alcarabi, dhulkii carbeed inay ka mid tahay ma aynan arkin, saa darteed bayna uga kaxaynin waay. Waa taymada show, taymadaa waadigeeda ku yaalla miya. Faama alwaadi, waadiga waa waadi tayme eh, fa inii araa waxaan u malaynayaa anamaa lam yujalla inaan laga kaxaynin man fiihaa dadka joogo min alyahuudi ah, anahum asxaabadu lam yarawhaa maysan arkin min ardi alcarabi inay ka mid tahay dhulka carbeed inay ka mid tahay. Qaala xadathana ibnu Sarxin, waa daciifkana mawquufahe. Qaala wuxuu yihi xadahanaa ibna Wahbin qaala wuxuu yihi qaala Maaliku, Maalik baa wuxuu yihi waqad ajlaa Cumaru, Cumar waa ka cayriyey radia allahu canhu yahuuda Najraan buu cayriyey iyo wafadak, nimankii Fadak meesha la yidhaahdo yahuuddii joogtay iyo Najraan waa kaxeeyey. Marka Najraan haa waa suurtagal oo xilligiisi inay ahayd waa suurtagal. Amaa Fadak xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ila Khaybar bay isku wakti ahaayeen, xilliga nabiga ayay maarata Fadak laga kaxeeyey oo maarata waa kuween soo maray inay ayaga laftooda qayb ka mid ay isdhiibeen oo maarata. Marka waa inay maaratay xadiidkana uu daciif yahay, mawquuf ah uu yahay. Baabun fi iiqaafi ardi sawaadi wa ardi lcunwati, wuxuu u baab yahay istaaggii ay istaagaysay ay joogsanaysay ardu sawaad ay istaagaysay, wa ardulcunwatina ay istaagaysay. Bimacnaa waxaa istaagahaya wax soo saarka iyo khayraadka ay muslimiinta ka helhayeen baa joogsanhaya. Wa yani iiqaafkan lafdigan maba horey ugu baraarugino, yani kolka hore waxaaban uhaystay waqfi ahaan baan uhaystay, laakiin hadda macnuhu igula dhamahaya waxa weeyaan iiqaaf, yani istaajinta. Axaadiista macnahooda waxaan ka fahmi doono oo ah ee maaragtay inay istaagi doonto khayraadka maaragtay laga helayo waddamadan inay istaagahayaan ay joogsanhayaan arrintaas ma baabun fi iiqaafi ardi sawaad, dhulkaa Sawaad la yidhahdo waa dhulka Ciraaq, Ciraaq wey sawaadku, dhulkaas Ciraaq dhulkeeda ah, iyo wa ardulcunwati dhulkii xoogga lagu qabsaday istaaga uu istaagahaye khayraadka laga muslimiinta ka qaadanhayeen. Ardu sawaad maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey likhudratihi binakhiili wazarci. Dhulka Ciraaq wuxuu ah dhul qurux badan oo beeraley ah oo timir badan oo maarata dhul barwaaqo ah ayuu ahaa. Marka saas darteed ayaa maarata sawaad markaasa loo bixiyey. Qaala xadathana Axmed bn Cabdillaahi bn.